Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli dala ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Wartel Karlaada landoorda barnaamijkan ka doorka onsan ka guuli doontaan onasin kahayna mibaa kumid ahaa waa banaanbaxyo markaasi eedan wiyo markaasi laka magacaabo Sabasaba oo markaasi geeka dalka Kenya si eeda markaasi on ku dhiyan iyo weliba xaaladda dalka ee markaas wadooyinka inka muhiimsanayo markaasi hiran iyo wararkii inka dambeeya xaaladda Kenya markaasi siin kahayna ma eeta. Sidoo kale Sabasaba marka inteena markaasi kacdoonkan ama markaasi dhalinyarada ama bulshada eena Kenya sameeyeen intii ha ku bilaawday yaanan siin kahayna barnaamijka Mura Caalamka Horteelka Laadi. Sidoo kale baan siin kahayna Trump iyo Elon Musk markoo kale waliba markaasi isdareen afka ama waliba markaasi kale isugu dhex qaraxay dagaal. Barnaamijka yaana siin kahayna Mura Caalamka Horteelka Laadi. Sidoo kale waa wadooyinka waa caasimada Kenya waliba in haanu hiringeeka xalle markaasi dibadbaxyadaas markaasi si eedaya dadkaas iyo aan ku dararan. Wareegii koowaad ee xabad roojinta Gaza oo natiijo la'aan markaasi ka dhamaatay. Barnaamijka yaana siinkaana Muro Caalamka Warteelka Raadi lindooradaas lindoor ka fasan barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Raadi ka dhawaada. Waayahay, anisnadofayl hamiinimo iyo eta Isniinta artaya keedanta 7da bilo toddobaad 2025. Landooradaasi landoor kala fisan barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Raadiya ka dhawaada. Waa ka bilowo wadooyinka inka muhiimsanaya ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Nairobi iyo geedka hirin, iyadoona markaasi haddaba may koogna walaa markaasi geedka kudhiyi waa amaba dalka Kenya. Boqolaal qof yaa la filayna markaasi inay iska haban bahaan wadooyinka guud ahaan dalka Kenya si markaasi iyo xusaan 35 sano guurida markaasi ku wareegatay 7dii Julaay ee banaanbaxyo dimuqraadiga ee Sabasaba linkasay. Laakiin isku duwan sidii hore ayaa banaanbaxyadan sanadkan waliba markaasi hogaamiyaha jiilada yaro markaasi lalinkarow Gen markaasi Z waliba markaasi raabtimo la hiray qaar kumida wadooyinka gaar ahaan ahaa markaasi galow faras magaalada caasimada Nairobi. Meelo kala duwan markaasi caasimada waliba markaasi laka aragaya boolis badan oo markaasi ku horseedayaan amaba lindiaraysiin ku horseedayaan banaanbaxyada markaasi ay sameeyeen dadkan. Sidoo kale ganacsato badan ayaa waliba iyo hirina goobooyinka markaasi ka yaala wadooyinka oo kala duwan markaasi magaalada sida wadada meel Vonelin kasa. Barnaamijka yaa la daratan qaybo kale ee dalkan waliba markaasi haliyeena iyo xalay oo taariikhdii ahayd 6 toddobaad 2025 iyo rakaabka iyo kaxan dhabanaayeen isgoysyada magaalada Mombasa kuleda markii dowladda roojiyay adeegyada SGR linkasow ee saldhigyada Mauritania. Tan waliba markaasi ay taa dhacdo kureed markii markaasi rid markii booliskii hireen wadada Dango Kondo ke oo markaasi in safaraas deegaano Kuala ee qarjo markaasi sigaan safarka tareenka ee SGR linkasow ee 8 saacadood iyo qaadadaasa. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Kenya waliba markaasi isu ka baaqay mudaharaadyada nabadeed kahor mudaharaadyada markaasi la qorsheeyay geeko markaasi xuska Sabasaba iyo sitoosanka idanta. Wasiirka ayaa waliba walaac isu ku muujiyey mudaharaadyada rabshada markaasi dhawaanoon darar meelasano markaasi la gubay hanti dadweyne waa sida saldhigyada booliska waliba maxkamado, walibana isu ka baaqay booliska iyo markaasi walku qabadan banaanbaxyaalka rabshado saameeyow. Wadooyinka ka muhiimsanaa ee dalka Kenya geeg hiran yadoon markaasi siyada iyo bulshooyintina markaasi geeg xitaa aan jarna inay markaasi suuqyo liimbaha gobay ganacsiga iyana mar gabi ahaanba hiran. Waliban markaasi siyada baro bulshada ilin dhex maraya muuqaala askar markaasi ciidan badan markaasi la hadeediyey wadooyinka yadanoson markaasi sitoosan hirin wadooyinka sagaarana waliba markaasi askartan la sheegay in markaasi liinku targalay si aan sugan amniga. Sabasaba iyo wali markaasi taa waa kacdoon dadweyne markaasi dalka Kenya markaas iyo 1990-meeyadii xanason markaasi iyo dadkiyo kuweydiisayaan xuquuqajo siyo markaasi an halaan markaasi sacaadana markaas kacdoon iyo kuweydiisaan ama xuquuq iyo sayidan sameeyaan. 7da bilo toddobaad yaana siyada markaasi Sabasaba iyana markaasi inka magacaabaan waliba markaasi tan iyo geeka ta hadalhaynta inka weyn ee markaasi dalka Kenya sagaarana markaasi indholaniska wadahaya muuqaala iyo yaryar bahaayan hanason markaasi dad iyo baawur iyo wada saaran hanasona fadaayan rabshadii inay ku abuuraan habaato ciidanka Kenya heegan buu holigeliya si aan ku horseedaan khasaaro markaasi kasta oo ku dhalada karo Waa banaanbaxan iyo dadkan shacabka iyo markaasi dhakaxaya. Barnaamijka la daratan dhinaca askar Turkiya iyo waliba markaasi ka samuutay god iyo baaritaan iyo kawidaayeen. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga iyo waliba markaasi sheegtay in 12 askari oo dhimadeen kureed markii markaasi jiideen gaaska nooca linkasow ee methane-ka xilli howlgal iyo wadeen waa waqooyi Ciraaq oo ka wada. Ciidamadan ayaa weliba godbuur markaasi oo ku baareen meydka sarkaal 3 sano ka hor la kadili dagaal iyo la galeen ciidamada Kurdiyiinta. Methane weliba oo isiya gaas markaasi midab lahayn oo ururnan lahayn, kaasona sabab karo in qofku isu neefte isu markaasi isu ku qabatooda ama neeftiya ka dhigta, saas daraadiyana markaasi si toose isu nafta isu kawaay ama markaasi dhimad. Dhinaca kale, Trump iyo weliba maalqabeenka inkawiin markaasi ama bilyaneerka adduunka Elon Musk iyo weliba markaasi la sheegay in markaliyo afka isdareen ama markaliyo dagaal isu ku dhex qarxay. Donald Trump iyo weliba weerar afka isu qaaday saaxiibkii hore Elon Musk maalin kuleed markii maalqabeenka dhiniga teknolojiyada isu ka dhawaaqay inuu xisbi cusub ka dhisow dalka Mareykanka. Qoraal uu saldhigga baro bulshada iyo weliba mulhayaga iska sheegay in Mr Musk uu markaasi ku baxay khadkii tareenka ee isu naqadi tareen burburi. Weliba uu sheegay in nidaamka siyaasadda Mareykanka markaasi link sameeyeen in qolo markaasi saddexaad iyo guuleysata. Elon Musk, Mr Elon Musk ayaa sheegay in xisbiga America uu suriid uusan sii doona codbixiyaalka xorriyadda. Trump iyo Musk iyana iska dhiyan bilyan ka dambeeyay tan iyo markii lankii inka taajirsan adduunka uu ka caawiyay in waa Trump usu markale usu lindorada ama markale Trump usu markaasi isu kora waa ulahaynimada ama kursi ulahaynimada ee dalkaasi. Walibana la sheegay in markaasi Elon Musk usu kaalan mugle usu qaaday siis Trump usu noqon lahay ulahayka dalka Mareykanka. Barnaamijka la dareertan wartel karlaadiyana si toos usiin ku haye. Haddii aan dhini kale aan fiirino xukuumadda wareegii koowaad ee xabad roojinta Gaza iyo weliba ka dhamaatay natiijo laangeeka. Wareeginka dambe ee markaasi wadahadalada xabad roojinta dadban ee dhexay Israa'iil iyo Xamaasiyana markaasi ka dhamaaday natiijo laan, waa sida warbaahinada iyo markaasi ay sheegeen sarkaal Falastiini oo markaasi walkul socda wada xaajoodida markaasi ama wadahadaladan dareera. Siduu sarkaalkan sheegay, kulfadhiga waliba isu dareeray ku dhawaad 3 saacadood iyo bar, walibana iska dhigay lama dhismo markaasi shilduun oo ka yaala magaalada Dooxa. Fariimo iyo waliba codeyn cadeymo iyo isdhaafsadeen lamada dhiniyadoona markaasi ismar waayeen dhexdhexaadyaalka Qatar iyo waliba Masar ku shal dareera, laakiin majar walow horumar oo markaasi lagu deeray wada xaajoodkan wada hadalkan lamadan dhexey. Mas-uuliyiinta waliba aan dadka daran in la falay in markaasi maalinta Isniinta iyo radio furan waana wada hadalladan iyadoo markaasi dhexdhexaadyaalkii qorsheeyahay inay kulamo gooni gooni ah iyo labaladaan wafdi walba silinka gudubo caqabado jarwaan lihankooba waa farqiga indhexeeya lamadan dhinac. Guud ahaan milisanaykaga barnaamijka maro caalamka warteelka raadi anacaska isna daleysay anaysan saare musaa dhin kamrada MK sanahyay tan iyo barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.